Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xabsiga u taxawday wariyaashii ugu badnaa oo ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho. In ka badan shan telefishin oo ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa wariyaashoodii xabsiga loo taxaabay. Haddaba dowladda federaalku maxay u cuskatay xadhigga wariyaashani oo in ka badan dhowr iyo toban saacadood ku xidhan jeel ka mida jeelasha magaalada Muqdisho? Maxaa dembiya oo lagu haystaa? Shacabku sidee ayay u arkaan tallaabadan dowladda federaalku ay qaaday? Mucaaradku ma ka hadleen? Maxayse ka dhaheen xadhigga dowladda federaalku ay xidhay wariyaashani ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho? Qodobkeena koowaad ayaan ku qaadan dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey xadhigga wariyaashaasi iyo sidoo kaleeto qodobada ay dowladda federaalku u cuskatay xadhigga wariyaashani. Qodobkeena labaad, mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo weliba guud ahaan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalku uu ku jiro. Haddaba iyaguna maxay ka dhaheen qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinku ay u qabsoomayaan? Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane oo mar kale canaan kulul kala duldhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku amray in madaxweynuhu kusoo laabto madan loo dhan yahay, islamarkaana uu qabto gogashii horay uu ku baaqay, ayna kasoo qayb galaan maamul goboleedyada maqan iyo weliba madaxda mucaaradka ee danaynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba canaantaasi muxuu kaga jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Hal qodob oo uu ka ballan qaaday wakiilada beesha caalamka ka hor 15-ka bisha Juun ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu alayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka ayaa shalayto qaaday tallaabo aad iyo aad ay shacabku ula fajaceen, islamarkaana taageero u noqonaysa mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba taageero ballaadhan ay ku mutaysteen mucaaradka. Dowladda federaalku tallaabadan ay qaaday waxa weeye in ka badan shan telefishin oo ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho wariyaashoodii ayaa xabsiga loo taxaabay. Warbaahintan ayaa lagu eedeynaya oo dowladda federaalku ay ku eedeynaysaa inay tabiyeen warar been abuura, kuwo lagu dhaleecaynaya dowladda, kuwa looga soo horjeedo qorshayaasha madaxweyne Xasan, isla markaana ay u janjeedhaan dhinaca mucaaradka ka soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan wada ogsoonnahayba, warbaahinta Soomaaliyeed waxay xor u yihiin oo dastuurku uu weliba siinayaa in ay qof walba ay wax ka duubaan. Hadday dowladdu hadlaysa in warka laga duubo, hadduu mucaaradku hadlaya in warka laga duubo, haddaa qofka dhaliisha qaba uu hadlayo in warka laga duubo. Dastuurka iyo shuruucda dalka ayaa dhigaya, wax qof uu jaabkiisa kala soo baxay ma aha. Shuruucdii iyo dastuurkii wixii uu xaq u siinayey ayay dowladda federaalku ka soo horjeedaa oo ay ka hor imaadsan tahay, oo weliba madaxweyne Xasan uu si weyn uga soo horjeedaa. Laamaha amniga ayaa lagu amray in gebi ahaanba telefishinno ay ka mid yihiin Shabeelle TV, Horn Cable, Goobjoog iyo weliba SYL iyo telefishinno kaleba in wariyaashooda lasoo qaqabto oo xabsiga loo taxaabo. Tallaabadan oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey taagnayd ayay shacabka Soomaaliyeed si aad iyo aada u weyn uga falceliyeen, iyagoo weliba garab istaag u muujiyey wariyaasha sida xaqdarrada ah lagu xidhay ee weliba loo adeegsaday awood iyo shaati dowladeed, iyadoo weliba la baal marayo dastuurkii iyo shuruucdii dalka lagu tumanayo oo la iska indhatirayo xuquuqdii wariyaasha iyo weliba warbaahintu ay lahayd. Wax kaloo ay sameeyeen ma jiro. Argagixiso uma aysa tegin, ma aysan soo duubin, ma aysan buunbuuninin. Waxa keliya ay ka hadleen waa waxa annaga aan halkan kaga hadalo, aniga Santaag aan halkan kaga hadlee ah: war dowladdu siyaasaddii way ku fashilantay oo amnigii way ku fashilantay, oo waxa weeye madaxweynuhu doorasho in la qabto loo dhan yahay waa diiday, oo madaxweynuhu wuxuu doonayaa talamaroorsi, dictatornimo iyo nidaam aan dalkeena xal ugu jirin inuu ku dhaqmo ayuu diiday, waxa weeye yuu diidayaa oo uu ku socdaa. Arrintaasaa warka wariyaasha lagu haystaa, wax kale oo lagu haysta ma jiro. Xadhigga wariyaashu wax dhiba iyo khaladaad kale oo ay galeenna ma jiro. Weliba TV-yada qaarkood Iyagu sidan hadda aan usoo fadhiistaba ma soo fadhiistaane, waxay baahiyaan oo keliya mucaaradka wixii ay markaasi ka codsadaan, ay dhahaan kale naga duuba. Sidaas dowladdaba ay u baahiyaan mas-uuliyiinteeda ayay kuwana u baahiyaan. Dowladdu marka waxay qaaday tallaabo aan laga filanaynin, maalmarsan dastuurka, sidaa horeyba u sheegay. In ka badan shan telefishin wariyaashoodii oo 10 kor u dhaafaya ayaa xabsiga laga buuxiyo, xabsiyada lagu guray oo la xidhxidho, ilaa iyo hadda xidhan. Dhowr iyo toban saacadood bay xidhan yihiin, ilaa iyo maanta lama geynin wax maxkamada, jeelashaa lagu haystaa. Bal adu ayaa darada dhacday fiiri. Markuu fashilmo oo qof fashilmo, waxaa lagu yaqaanaa wuxuu ku kacayaa wax walba oo sharci ahaabuu ku kacayaa. Waaba la yaqaanaaba, waa qorsho la yaqaanaba. Qofka fashilmi rabaa lagu yaqaanaa. Tusaaleyna siinayaa dowladda Soomaaliya, dowladihii hadda iskaga dambeeyey si wanaagsan bay ku socdeen. Farmaajo hadda ugu dambeeyey oo Xasan ku xigay, dee waad ogsooneydeenoo dhibaato badan iyo cuburin badan ma jirin, cuburin badan ma jirin, markii laga reebo rag abaabul samaynayo, dagaal samaynayo, hub urursanayo oo xilliga iyadaa dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidan meel ku haystay oo waxa weeye inqilaab waday markii laga reebo, doonaya afgabi inuu samey markii laga reebo, dowladihii iskaga dambeeyey, waxa weye Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudka naftigiisa tiriibka hore waa fiicnaa, corruption mooyeene sida kale waa ka fiicnaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo soco dowladdii Carta lagu soo dhisay qori isku dhiib bay ahayd oo hanaanka doorashooyinka waa laga heshiinayay oo dhibaato badani kama taagnayn, markii laga reebo xoogaa waxa weeye siyaasiyiinta iyo wadano gaara watay oo Farmaajo uu soo bax ka soo bax filado gada aad iyo xoogaa hadalladaasoo qallafsan marka laga reebo, dowladduna si wanaagsan bay dadka ula dhaqmaysay iyo weliba saxaafadaba. Madaxweyne Xasan marka markuu soo galay, ma aqaano ma doorashadii hore ama xilhayntiisii hore ayaa wax badan oo ka tegey oo waxa weeye uu bishinta u qaniinsanaa buu dhammaystirayaa, ma garanayo. Isbeddel aan laga filaynin oo waagii hore ka duwan buu horta sameeye. Wuxuu yidhi cid loo joojin maa, loo joojinaya ma jiro, loo joojin maa, waxba laga weydiin maa, kula tashan maa, waxaan rabaan samaynayaa, tallaabadaan rabaan qaadayaa. Tallaabadii rabeen waa qaaday. Fashil bay keentay, mid amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed bay keentay. Maanta xaggee wax baraya marka inay fashilantay? Marka waxaad ku garanaysaa oo xukuumad fashilantay ay tahay, waxaad ku garanaysaa wariyaasha iyo dadka nabadda iyo bulshada wax u haya ayuu ku dhaqaaqay. Marka cunitaan buu ku dhaqaaqay. Tusaale markayna siinaya inta areer waxaa weeye waxaan soo mareeyey ararashay ahay, ararasho waan soo kormareeyey. Xukuumad waxaa jirtay Cabdi Iley nin la yidhahdo uu hogaamin jiray oo dowladda deegaanka Soomaalida ka jirtay. Xukuumaddaas Cabdi Iley markay soo fashilmaysay ee Cabdi Iley uu soo fashilmay, intaan la qabanin maxay samaysay? Dhalinyaraa la kiciyey, dhaqaalaa la bixiyey, dad baa loo yeedhay, bangi waxa weeye bangiyado dhan baa lacagihii o dhan baa lala soo baxay, waxbaa saa loo daa, dadkii baa la laayey, intaasoo qof baa la laayey, xabsiyada dadka laga buuxiyo lagu guray. Waxa weeye waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel baa la yidhi. Dhalinyaro heegal dhaha la sameeyey. Maxaa la sameeyey? Ugu dambayn muxuu noqday? Isagoo jeebaysan ninka 8da sane wax hogaaminayay oo xidhan oo qodh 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 leh in xabsiga la geliyo. Xukuumadii markay fashilmaysa marka noocaasay u dhaqantaa. Xasan marka noocii waa hadda maraya. Mucaaradku waa ka digeen, wakiilada beesha caalamku waa ka digeen. Waxaa la yidhi ka daa cuburinta dadka, ka daa, gogol loo dhan yahayna qabo, waxnaad ku socoto ka joog, ka daa. Mucaaradka dheg jalo qooma siin. Ciidankii ay wateen ee ilaaladaha, ciidan dowladda ka tirsan oo mucaarad ilaalin kara ma jira buu yidhi. Hal askari laguma arki karo. Gogashii uu ku baaqay maalintii ciidda oo dhowr bilood ka soo wareegatay ilaa iyo hadda lama qabanin. Maxaa loo qaban waaye? Way u cuntami weyday. Wuxuu arkay haddii gogol la dhigay in laga garheli. Wuxuu arkay haddii gogol la dhigay inay qorshahan u soconayn, waxaan oo dhan laga kala daadin. Wuxuu arkay xisaabtiisu inay lumayso oo xisaabtu isku dardarsaday ay ka lumayso. Taa awgeed baa markaa waxay sabab u noqotay inuu diido oo warwareego. Warwareeggii marka waa soo dhammaaday. Maraykan baa canaan kala duldhaco, yidhi qabada gogol loo dhan yahay, mucaaradkana u yeedh, maamul goboleedyada maqan u yeedh. Wakiiladii beesha xerada Xalana waxay dheheen sida ugu dhaqsiyaha badan gogol ku qabo oo waxa weeye iskugu yeedh saamileyda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada maqan. Haddaad sama weyda adaa isgaranayaa layidhi.
Ugu dambayn waxay maraysaa in wariyaashii la xidhxidho, ummadii la isnacsiiyo, amnigii lagu fashilmo, kooxihii argagixisada ay magaalooyin badan qabsadaan, Muqdishona ay dusheeda joogaan. Waxa weeye hanaankii u watayna u soco weydo, uuna luqunta soo dhiibto, uu yidhaahdo 15-ka May bishan, waxaan ka wadaa 15-ka Juun ayaan waxa weeye ka hor baan qabanayaa, ayaan ku dhawaaqaya oon shaacinayaa madal gogasha iyo halka ay ka dhacaysay ajandaheedaba. 15-ka Juun horteed baan shaacinayaa buu yidhi. Waa bishay nagu soo aadan ee Juun. Xasan horta halkaasuu dalkii marinayaa, halkaas baa la marinayaa. Ilmaadeeryaalow, dalkeenu badbaado u baahan yahay. Mucaaradka waa in la garab siiyo, waa in dowladda la toosiyo. Ma aha micnaheedu ninka wax duminaya in garab la siiyo. Ninka wax duminaya garab siin mayno, ninka wax kharibaya garab siin mayno. Waxaynu garab siinaynaa ninka toosinaya, dhaliisha toosinaya, dowladda la hadlaya, warkadaaya leh, dastuurka burburinaya, sharcida iyo shuruucda dalka ku xadgudbaya. Kaasaan inagu la hadlaynaa oo leenahay warkada kadaa baan leenahay. Mucaaradka hadday khaldamaan iyaga naftirkooda kadaa ayaan leenahay. Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like saaro, share gareeya. Dalkeenu badbaado u baahan yahay. Ilahay dalkeena haynoo badbaadiyo.